Dhinaca kale waxaa hadda barbarkayga taagan wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga. Bal ka waran wasiir, shirkan muxuu daaran yahay?
Runtii shirkan waa shir aad iyo aad muhiim u ah, lafdhabarna ah, muddo dheerna laga soo shaqaynayey. Sidaa magaciisa ka muuqata, waa shirka dhaqaalaha ee heer qaran, halkudhigiisuna yahay si xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka imika jira iyo xalinta dhibaatooyinka hadda jiray, si xal waara loogu heli lahaa. Shirkan saa ka warqabtaan ama ku baxay wacyigelintiisa iyo xayeysiintiisa, runtii waxaa lagaga wada hadli doonaa dhibaatooyinka dhaqaale dalka jira. Waxaana runtii initiativekiisa iyo bilowgiisaba lahaa guddiga dhaqaalaha golaha wasiirada oo muddo soo waday 2 bilooda. Waxaa fulinayay runtii guddooye farsamo oo ka kala socda hay'adaha iyo wasaaradaha ku jira guddiga dhaqaalaha. Runtii waa aad baan ugu mahadnaqayaa shirka tacabkay geliyeen iyo hawsha qabteen. Shirkan waa shir ka badan, waa shir ka weyn shir oo runtii ah wada tashi lagaga wada tashanayo xaaladda dhaqaale dalka. Waxaa ka soo qayb gelaya dhammaan daneeyayaasha dhaqaalaha waddanka, hadday tahay private sectorka, hadday tahay publica, hadday tahay internationalka, dhammaantooda ka wada qayb geli doonaan. Runtii waxaana lagaga wada hadli doonaa inta uu socdo ilaa toddoba sector oo kala duwan, oo ugu horeyso si xal loogu heli lahaa food security ama cunto ku filan loola soo bixi lahayn, ay ku xigto adeegyada maaliyadeed, ay ku xigto kaabayaasha dhaqaalaha, maalgashiga si loo horumarin lahaa, allahuma salli calaa sida tradeka iyo ganacsiga iyo transitka, ay ka mid tahay, maxaan ku rahdaayey, energyga iyo miningka. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu farxsanahay shirarka caynkan oo kale ah. Waxaan rajeynayaa marka uu dhammaado panelada waxaa ka qayb geli doona dad professional, mutacalimiin aqoon u leh, laga filaya inay xalal iyo recommendations iyo talooyin ku biiriyaan. Waxaan rajeynaya runtii shirku markuu dhammaado saddexda maalmood inuu ka soo bixi doono xalal iyo, maxaan ku rahdaa, wax lagu qaban karo oo runtii dhibaatooyinka imika jir lagaga bixi karo.
Aad baad mahadsantahay.